Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada warar wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynaa waxaa ka mid ah golaha guurtida Somaliland oo lagu wado inay yeeshaan shir aan caadi ahayn. Wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland oo magaalada Hargeysa ka furay kulanka dubuqiimeynta wasaaradda. Wasiirka cadaaladda Somaliland iyo taliyaha ciidanka asluubta Somaliland oo kormeera ku soo maray dhismaha xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo hay-adda shaqaalaha dowladda oo kulan ka yeeshay barnaamijka dubuhabaynta shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Intaasi waa warka madaxdiisii. Iminkii haatanna u diyaargarooba tafaasiisha qodobadaas iyo qodobo kale. Golaha guurtida Somaliland ayaa lagu wadaa in maalinta berrito ay iskugu yimaadaan fadhi aan caadi ahayn, kaasi oo warbixin ay kaga dhagaysan doonaan guddidii dhowaan ay u saareen arrinta muddo kordhinta golaha wakiilada iyo doorashooyinka, kuwaasi oo kulamo la soo yeeshay saddexda xisbi qaran, guddiga doorashooyinka iyo dhinacyo kale, islamarkaana tala bixinno ka soo urursaday.
Xogayaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir Aadan Beegsi oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in guddidii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo saareen muddo kordhinta loo sameynayo golaha wakiilada Somaliland ay soo dhammaystireen xogihii ay soo wadeen. Waxaana uu sheegay in isla maalinta berri ah golaha guurtida Somaliland ka dhagaysan doonaan, halkaasina ay kaga doodi doono goluhu muddo kordhinta loo sameynayo golaha guurtida. Waxaanu mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ku adkeeyey inay fadhigaasi si dhammaystiran uga soo xaadiraan.
Golaha guurtida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga soo qayb galaan kulankii muhiimka ahaa ee kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay. Waxaynu ognay fadhigii aan caadiga ahayn ee goluhu galay 13-kii bishii koowaad 2018-ka, kaasi oo hawsha goluhu u saaray guddi ka kooban 25 xubnood oo kala ahaa 21 mudane, shirguddoonka golaha guurtida iyo xoghayaha guud oo golaha guurtida u wehelinayay. Arrintaasna naaqashaad ay ku sameeyeen 7 cisho waxay soo afjareen ururintii xog waraysyadii ay la lahaayeen hay-adihii ay khusaysay arrintaasi si ay u tala badsadaan muhiimadda hawshaasi ay leedahay darteed. Waxaanay la kulmeen saddexda xusbi qaran iyo komishanka doorashooyinka qaranka. Arrintiina way soo afjareen guddidu gebagabadeedii, waxaanay soo hordhigayaan guddidu arrintaa ay soo dhammaysay goloweynaha haddii ilahaydhaa maalinta berriya ee ay bishu tahay 21-ka bisha koowaad 2018-ka, taasoo ay golaha ka hor jeedin doonto guddidu arrintii ay u arkeen inay xal u tahay muddo kordhinta golaha wakiilada ee kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay, taasoo golahu berri u codayn doono haddii la yidhaa. Sidaa darteed waxaa lagu adkaynayaa dhammaan mudanayaasha golaha guurtida meelay joogaanba in berrintoole kulankii kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay ee muhiimka ahaa berri uu dhici doono inay ilaaliyaan wakhtiga.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland mudane Cawaale Ibraahim Sharwac ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulanka dib eegista qiimeynta waxqabadka iyo qorshayaasha wasaaraddaasi.
Kulankaasi oo socon doona muddo 2 maalmood oo waxaa ka soo qayb galay howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaraddaasi. Ugu horreynna waxaa kulankaasi ujeeddadiisa iyo waxyaabaha lagu falanqaynayo faahfaahiyey agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana uu sheegay in kulankaasi lagu dejin doono qorshayaal cusub, halka dib loogu milicsan doono qorshayaashii gugiina soo dhaafay, waxyaabihii ka qabsoomay iyo waxyaabihii aan ka qabsoomin intaba.
Ujeeddada kulankeena markaa maanta waxa weeye inaynu sanadkii hore waxqabadkeennii sidaynu howlaha u qabanay inaynu ka arrinsanno, guulihii aynu gaarnay inaynu isweydiino, caqabadihii inaga hor yimid, si caqabadaha aynu u gudubno oo sanadkan aynu uga faa'idaysano, cashirka ay nagu noqdaan. Waxaa kaloo kulankeena uu daaran yahay in sanadka cusub ee 2019-ka qorshihiisii aynu ku howlgelinay inaynu isagana meel saarno oo aynu maalin kasta oo kamida maalmaha inoo soo socda haddii aan la idhaahdo aynu garan karno waxyaabaha aynu qabanayna ee inoo qorshaysan haddii aan la idhaahdo.
Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, ayaa isna waxa uu xusay.
In shaqaalaha iyo agaasimo waaxidyada kala duwan ee wasaaradda qorshaynta qaranku ay yihiin lafdhabarta ay ku taagan tahay wasaaraddu.
Waxaydun tihiin agaasimayaasha waaxuhu waa mishiinadii wasaaraduhu lahaayeen. Marka fulinta laga hadlayo, hierarchical baynu dee kala leenaho. Wasiiradu waa policy level, agaasimuhu isaguna waa mishiinkii buurnaaye wasaaradda ee dee mishiinadan kale hawlgelinayay. Idinkuna waxaynu tihiin dadkii hawsha qabanayay. Marka runtii waan idinku bogaadinayaa ama waan idinka mahad celinayaa sanadkaa sida aynu usoo wada shaqaynay iyo hawlaha aydun qaranka usoo qabateen.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa waxa uu sharaxay sababta ugu muhiimsan ee kulankaasi loo qabtay, waxaana uu ku bogaadiyey howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda qorshaynta qaranku shaqooyinkii ay qabteen gugii lasoo dhaafay.
Waanan idin mahadnaqayaa kasoo qaybgalka ama kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen retreatkan ama kulankan labada maalmood soconaya ee aan kaga arrinsanano qorshayaasha sanadka ee wasaaradda. Kulankan oo muhiim ah, sababtuna ay tahay marka ay wasaarad ama team ama institution ay shaqaynayaan, waxaa muhiima laba wax inay sameeyaan sanadku markuu bilaabmo. Labadaa wax oo ah in dib ay u eegto wixii sanadkii hore u qabsoomay, iyadoo laga duulayo qorshayaashii sanadka hore, ee la eego markaa qorshe qorshe waax waax la isku dul taagay oo la eego wixii ka qabsoomay, la eego wixii ka qabsoomi waayey, iyo la eego waxyaabaha kale ee qabsoomay ee bar socda laakiin aan dhammaystirmin, taas oo markaa aasaas u noqonaysa ama barbilow u noqonaysa qorshayaasha kale sanadka, waayo in wax laga barto sanadkii hore ayaa muhiim ah. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta agaasimayaashu inaad soo diyaariseen riboodho ku saabsan wixii idiin qabsoomay qorshayaashii sanadka hore.
Warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo taliyaha ciidanka asluubta Somaliland ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen dhismaha xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, kaasi oo hawshiisu wejigii labaad la gudagalay.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay xarunta jeelka cusub ee magaalada Boorama oo laga dhisayo dhismayaal casri ah oo wax lagu baro maxaabiista lagu xidhi doono.
Maanta halkaan joognaa waxa weeyaan jeelkii cusbaa ee la dhisayey oo ay u yimaadeen bal inay dee dhaqaajiyaan dhismihiisa oo muddo yar ragaaday. Wasiirkii baa jooga, janankii baa jooga, waxaa jooga injineerkii qandaraaska qaatay, injineerkii kale howlaha guud ee iyaa jooga.
Waxaanan rajaynaynaa hadduu Ilaahay dhaahdo jeelkaasi qiimaha uu leeyahay iyo sbaceka uu haysto dadka garanayuunbaa garanaya. Wax weeye baahidiisu waa wax jira oo gobolka maanta iyo guud ahaanba qaranka u ah wax muuqda oo waxqabada runtii.
Meel fiican baan joognaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa ciddii gacan ka geysatay iyo dawladda iyo madaxda cadaaladda iyo taasluubta dhammaanba.
Dadka halkaa ku jira jeelkaa horee Boorama dee waa la arkay, nin kastaaba waan tusnay, wasiir kastoo yimaada iyo jaran kastoo yimaadaba waan tusirnay waxay ku jiraan dadku wuu arkay. Insha Allahu halkani waa meel fagaara ahoo fidsanoo haddii alada lagu farxi karo.
Jeel magacaa la yidhi waa dhakhtaroo dawey dadka u tahayoo dee kii dembiilahabaa lagu soo daweynaya, lagu soo hanuuninaya. Waxaan leeyahay Allah inoo taam yeelo, aad baad u mahadsan tihiin. Waa inaan ku dhaqaaqnaa dad dadweyne iyo dawladda.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa wasiirka iyo jananka ciidanka iyo guddoomiyaha degmada iyo taliyaha jeelka, dhammaantiinba in maanta loo soo jeestay inaan jeelkii dhismihii jeelka degmada Boorama aan dib u bilowno oo dib loo dardargeliyo.
Qaabkaasi waxa uu ka kooban yahay shan qaybood ayuu ka kooban yahay. Shantaa qaybood waxa weeye qayb ragga ah oo qaybtaasi fooqyo ayay u badan tahay. Rag oo dhan waxay gel maxaabiistu guryahoogu fooqyo ayay leeyihiin. Waxaa kaloo ay leeyihiin guryahii ay wax ku baranayeen, ha ahaato jimicsi, ha ahaato kombiyuutaradii, masaajidadii, waxaasoo dhan ayay leeyihiin.
Oo loo qaybinayo sida uu injineerku nii sheegay shan qaybood. Waa meel wada dabaqa oo meel walba ay leedahay masaajidkeegii, farmasigeegii, garoonkii ciyaaraha, wax walba ay leedahay.
oo ay u dhammaystireen wax walba.
Waxaan haddaba waxay maanta aan nimidnay inaan xabsigii Hargeysa Boorama aan u jeedaa ee loo dhisayey gobolka inaan dhismo cusub aan ka bilowno, mid cusub oo horna la dhisaya haddii Ilaahay idmo. Deg deg baan u baahannahay inaan hore meelay ku ciyaaraan, meelay ku nasisaan, meel intaba laga dhiso.
Maanta waxaan joognaa waa degmada Boorama, khaasatan waxaan joognaa jeelkii cusbaa ee Boorama ee dhexe. Waxaan u imanay in dee afkaarta iyo awaamirta anoo ku shaqeynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Markuu ololaha ku jiray wuxuu ballan qaaday madaxweynaha iyo xisbiga oo dhammaystiran in maxaabiista iyo xabsiyadaba kor loo qaado. Waa adiga arkay xabsigaasi in cabirku ku fadhiyo intuu leegyahay, waad arkaysaa waxaa iska jaray dadkii deegaankan reer Boorama iyagoo garanaya baahida taala, dowladdiina markaa waa inay qabataa intii iyadu dee la gudboonayd. Waxaan iminka ugu talagalnay oon heshiis cusub wada seexanay shirkadda Dhider iyo wasaaradda cadaaladda inay xabsi cusub oo kii Burco oo kalaa ay noo dhisaan.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa waxa uu xilkiisi rasmiga ugu kala wareejiyey maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay madbacadda qaranka Somaliland iyo maareeyihii hore.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen maareeyihii hore ee madbacadda qaranka iyo maareeyaha cusub ee dhowaan la soo magacaabay ayaa lagu qabtay xarunta madbacadda qaranka ee magaalada Hargeysa. Waxaa munaasabada ka soo qayb galay howlwadeennada kala duwan ee madbacadda qaranka Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Mudane Boos Mire Maxamed, waxaana uu ka warramay muhiimadda ay qaranka u leedahay madbacaddu.
Waxaa loo baahan yahay isbeddelka dhallinyaradaas sameeya inaynu ka qayb galo sidaynu u soo ururin lahay dakhliyaadkeena iyo cashuuraheena iyo macdanaheena uga soo bixi lahay.
Jaamac Xaaji Axmed, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa bogaadiyey maareeyaha cusub ee madbacadda qaranka.
Insha Allahu tacaala dhammaan shaqaalaweynaha iyo madaxda wakaaladaba guul baan idin rajaynayaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inay noqoto madbacaddeenu madbacad aynu kaga kaafsoono madbacadaha bareefadka ah ee ama dibadda ama dalka gudihiisa ee runtii dukumentiyada dowladda aynu maanta u diranno, waayo waxaa loo baahan yahay in la xafido sirta dowladdu ay noqoto wax gacanta dowladda ku jira.
Intii munaasabadani socotay waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimo waaxeedyo ka tirsan madbacadda qaranka, maareeyaal hore u soo maray madbacadda, mas-uuliyiin iyo salaadiin kala duwan oo ka soo qayb galay xafladda ay xilka kula kala wareegayeen labada mas-uul. Maareeyii hore ee madbacadda qaranka Somaliland Siciid Saalax Shire oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyey muddadii uu hoggaanka u soo hayay madbacaddaasi iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Dhammaantiin waxaan ku kala tegi doonaa weji furan iyo qalbi xaaran. Waxaan idiga rajeynayaa inaad sidaad ila shaqayseen ee gobonimada lahayd, ee dadaalka lahayd, ee xilkarnimada lahayd inaad ula shaqaysaan maareeyaha cusub Maxamuud Raage, oo isaguna waa inuu biyaha ka bixi doonaa, aan idiga musugi doonin waxa markaa idiin yaalla insha Allahu tacaala.
Maareeyaha cusub ee madbacadda dhowaan loo soo magacaabay oo gebagabadii halkaasi hadal ka jeediyey waxa uu sheegay in muddada uu xilka hayo si howlkarnimo ah uu uga soo bixi doono hawsha qaran ee loo igmaday, isagoo howlwadeennada kala duwan ee madbacaddana kula dardaarmay in ay shaqada la garab galaan.
Waxaan halkan oga yeelanayaa waxa weeye, anigu horjooga layga dhigay madbacada, laakiin inay tani shaqayso waa wax qarankan oo dhan u yaal. Waa wax wasaaradda waxbarashada u yaal, wasaaradda maaliyadda u yaal, wasaaradda caafimaadka u yaal, dekeda u yaal. Waxa weeye waa naftaada ka qaado, naftaada sii. Aniga shaqaalahayga ama ku hadlaya afkooda maanta la wareegay, innagu waxaynu u taaganahay qarankan inuu shaqo fiican qabto, qarankan shaqeeyo, qarankan waa isku dhiibo, midba midka kale u sii dhiibo.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa kulan ka yeeshay barnaamijka dubahabeynta shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey hay-adda shaqaalaha Somaliland ay dalka ka waday. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa kulan ku saabsan dubahabeynta shaqaalaha caafimaadka ku yeeshay xarunta wasaaradda caafimaadka Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Mudane Sharmaake Axmed Geelle ayaa sheegay in kulankani uu ka mid yahay.
Barnaamijka dib u habeynta shaqaalaha dowladda ee hay-addu ay waday muddooyinkii ugu dambeeyey.
Hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay dhowaan soo dhammaysay kormeerkii madax taabashada guud ee shaqaalaha dowladda. Wasaaradda horumarinta caafimaadka waxa uu shaqaalaha ahaa 2681 oo u dhigma 16% shaqaalaha dowladda. Markaa markaynu kormeerka dhammayna waxaa faraq inoo noqday 197 oo u baahnaa in dadkii joogay magac bedel loogu sameeyo. Sidaynu ognahay, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadku baahidu markay deg deg usoo baxdo waa lasii gufeeyaa, oo baahi u baahan deg deg in looga sii jawaabo. Saa darteed qaranku wuxuu qaatay in kaalimihii faraqi iyaga ka soo baxay dadkii ugu ay aragsanay xilligaa gacanta shaqada kusii hayay in iyaga loo bedelo. Tiradaasoo 197 ahayd baanu maanta ku wareejin doonaa wasaaradda horumarinta caafimaadka dadkii magacooga loogu bedelayay, magaca loogu saxayay oo imika la shaqaaleynaya. Marka sidoo kale waxaynu bilaabi doonaa ama socda guddiyadii labada dhinac looga saaray ee baadhayay guud ahaan dadka kale ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ku atembareeriga ama dheeraadka ee u baahan iyagana in la shaqaaleeyo. Tiro badan oo ka mid a baa wiigaga dambe soo bixi doonta haddii aan leedhaa, iyadoo loo mari doono nidaamka ugu xalliban uguna cadaalad badan runtii.
Isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Malay oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankan, waxaana ay sheegeen inay gobol ahaan ay kala shaqayn doonaan hay-adda shaqaalaha dowladda barnaamijkan dubahabeynta shaqaalaha dowladda.
Waxaanu ballan qaadaynaa wixii awooddeeda cadaalad ah iyo dadkaa maanta waxaan ku wacyigelin qofkii soo shaqo tegay sia riboodka bishii noola ka helo inaan riboodka kusoo darno shaqaalaha. Intaasoo qof baa soo shaqo tagtay, intaasoo qof baa shaqada bishaa iman weyday, saacadihii lagula ballamay aynu ka iibsanay haddii shaqayn waayaan ballan waxaanu qaadaynaa aynu soo gudbino, aanu bil kasta sia riboodka nooga heshaan aanu riboodka soo gudbino.
Geesta kalena haweeneyda qaabilsan dhinaca shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Saynab Maxamed Magan ayaa sheegtay in hawshani ay ahayd mid loo baahnaa, muhiimad weyna ay u leedahay wasaaradda.
Waxaan rajaynayaa bishanba inay wasaaradda xarunta dhexdeedu ay dadka kala baxaan. Dadku waxay u kala baxayaan qof dee lacagtan uu shaqaysanaya ay tahay lacag xalaala uu subax kasta usoo kalahay, uu dalkiisa iyo dadkiisa wuxu qabtay, uu dee wixii loogu talagalay qabtay, iyo qof magacu yaala. Marka waxaan rajaynayaa gobolladuna sidaa uu Aadanba sheegay inay kaga daydaan oo sidaasoo kale aad register samaysaan oo dadkii kala saartaan. Waayo innaka ayaa haddaynu inaku cadaalad samayn weyno, dee dadku biniaadanku isku wada mid maaha. Qofna wuxuu u shaqaynayaa si daacada oo Ilaahay buu ka baqanayaa oo waxaanu qaadanaya oo xalaashanaya, qofna de waa dadkaa dhuumanaya ee aynu raadinayno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo kulankaasi gebagabadii ka hadlay ayaa sheegay in hawshani ay tahay mid muhiimad ballaadhan u leh shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, islamarkaana ay soo dhoweynayaan.
Aad iyo aad baan arrinka kalsooni weyn baan ku qabnaa xulashada dalka lasoo xulay. Arrinka labaad waxa weeye, waxaa jira oo iyaduna aynu maanta u joognaa aynu wax badanna iska weydiinay ilaa saaka shirku ka socday, waxay ahayd sidii shaqaalihii wasaaradda horumarinta caafimaadka ugu jiray miisaaniyaddii 2018-ka loo buuxin lahaa kaalmihii aynu qaran ahaan wasaarad ahaan helnay. Waxaa la gartay in lagu buuxiyo kuwooda ugu mudan. Mudane guddoomiyey, adigii hay'adda shaqaalaha waa idinka mahad celinaynaa maanta inaad nagu wareejinaysaan 197 qof oo shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka oo mushahar loo sameynayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa magaalada Gabiley waxa uu kulan kula yeeshay maamulayaasha dugsiyada dawliga ah ee gobolkaasi Gabiley.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland Maxamed Daahir Axmed, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ayaa kulan la qaatay maamulayaasha dugsiyada dawliga ah ee gobolka Gabiley, waxaana kulankaasi lagu gorfeeyey sidii kor loogu qaadi lahaa tayada aqoonta waxbarashada dugsiyada dawliga iyo in dugsiyada ku yaala tuulooyinka gobolka dardar cusub la geliyo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland Maxamed Daahir Axmed iyo maamulka gobolka iyo ka degmada.
Maamulo inuu ku koobnaado maaha inta maxayda galaaskiisa fadhida. Waxaa weeye markuu sanad dugsiyeedku bilaamayo ardayda cusub inuu waalidiinta ku baraarujiyo iyo bulshadu deegaanku ka jiro in caruurta maxayda waxbarashadii la qoro oo enrollmentigii ka qayb qaato. Maamulaha shaqadiisa waxaa ka mid ah, sidii horeba loo sheegay, inuu isku xidho wiilku maamulo ka yahay amba goobta waxbarashuu maamulo ka yahay iyo bulshada halkaa degan. Laga tago shaygan qaaliga ee uu hayo oo ubadkaa wax la baraya ah, hantida meeshaa taalla iyo nadaafadeeda.
72 maamule maanta halkiina laysugu kin yeedhay. Mar waxay idin tahay isbarasho, marna waxay idin tahay dhiirigelin shaqadii aa qaranka iyo gobolkaba u hayseen. Maanta haddii ay maamulka degmada, maayarku madaxu yahay, golaha deegaanku Ay 77kii naas shirna u qabteen, gunana u qoreen. Waxaad tihiin halbowlihii dhaqaajinayay waxbarashada gobolka. Iyada waxbarashadu waxay ka soo bilaabantaa tuulooyinka iyo degmooyinka si gobolkuna isugu xidhnaado.
Kan maantu sidaa laga soo dhawaajiyey ama laga hadlay, ujeedadiisu waxa weeye sidaynu u tayayn lahayn ee aynu u xoojin lahayn waxbarashadii hoose dhexe gobolka. Maanta halkan waxaa jooga 77kii iskuul ee hoose dhexe gobolka ku yaalay dhammaan maamulayaashoodii. Waxaynu ka wada hadlanaa sidaynu u tayayn lahayn waxbarashada. Dowladda hoose sanadka 2019 waxaa qorshaha ku darsatay inay iyadu mas-uuliyadda qaadato dhammaan shaqaale hoosaadka iyo sidoo kale gunnada la siinayo maamulayaasha, $50 oo maamulo kasta la siinayo 77kiina bil walba.
Laakiin waxaan idiga doonaynaa caruurtiinna, caruurteenna, iskuulkaaga inay ka muuqato firfircoonidaasi.
Waxaad maamulaya ogaataa marka koowaad waxaad waxa weeyaan mas-uul uga tahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska deegaanka dugsiga aad maamulka ka tahay uu ku yaalo deegaanka laftiisa, si aad bulshada ugu soo xidhi lahayd waxbarashadaad ugu soo xidhi lahayd.
Baa hayn doonaa, laakiin intaad hayso inaad kaga tagto wax la xasuusan karo. Maamulayaashu waa lafdhabarta waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada ama dalka, sababtoo ah iyagaa waxaynu u dhiibnay ama haya awlaaddii oo lagala xisaabtamaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulayaasha dugsiyada dawliga ah.
Hawshaa ay noo sheegeen ee mushaharka 50%-ka ay noo kordhiyeenna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Tii haddana mooraaliyan markaad hesho maanta waxay noqonaysaa mid toole kaa muuqan doonta kormeerka.
Wayaanla Xaji, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Halka warkaas idinka imanayana daawadayaal waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, oo hogaaminaya koox ka tirsan howlwadeennada bahda caafimaadka ee gobolka Sanaag oo isticmaalaya gaadiidka baabuurta, doonyaha dheereeya ee dhanka badda iyo dhinaca socodka lugta, ayaa gurmad isugu jira daaweyn iyo wacyigelin gaadhsiiyey deegaanada xeebaha iyo buraleyda hoos yimaada degmooyinka Xiis iyo Maydh ee gobolka Sanaag, kadib markii boqolaal qoys oo ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanadaasi uu asiibay xanuunka loo yaqaan oof-wareenka. Safarkan oo qaatay muddo 3 maalmooda ayaa howlwadeennada caafimaadka iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag ay ku guulaysteen la tacaalidda xanuunkan iyo daaweynta bukaanada, waxaana dhankooda ka mahadceliyey gurmadka caafimaad ee la soo gaadhsiiyey bulshada deegaanada Xiis, Rugay iyo Ceeldibir ee xeebta gobolka Sanaag.
Markaa dhulka waxaa ku jira xanuuno la yidhaahdo oof. Markaa waxay doctoorku halkan haddii uu nagu soo booqday waxa uu noo keenay kida dawooyina oo aada loogu baahnaa oo muhiima, waanuna ka guddoonnay degmada Xiis haddii aanu nahay.
Tuulada Rugay waa deegaan ballaaran oo aad u kala fog. Marka waxaa ku dhacay xanuunka hargabka baa ku dhacay ee qabowga ah, xanuunkaasaa ku dhacay hargabkaa tuula. Marka waxaa noo yimi oo noo soo gurmaday gobolka Sanaag, Doctor Naasir iyo gurubuu wato ayaa noo yimi, dabeedna si fiican ayay halkaa dadka ugu daweeyeen.
Tuulada Ceeldibir dadku waa ku bukooday. Hadduu ku bukoodana saaka waxaa noo yimi gurmad baa noo yimi gobolka Ceergaaba ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Aad baan horta idiin soo dhaweynaynaa, aadna waan idinku mahadnaqaynaa. Deegaankan marka laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Maydhba ilaa iyo Madarmoge meesha la yidhaahdo, waxaa ka jira kolley xanuuno yarar baa beryahan ka dhacay. Waxa weeyaan shuban, hargab, dabadeetna dadku aad baa xanuunka qufaca iyo oofkaas ay ula liitaan. Laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, mar haddii maanta wasaaraddii caafimaadka oo maca saxaafadeeda wadata ay marayso, waxaan isleenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dee wuu badbaadinayaa mar haddii innagu aynu dhaqdhaqaaq la nimaadno.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo kadib safarkaas, ayaa sharaxaad ka bixiyey xaaladda caafimaad ee ka jirta deegaanada ay gaadhsiiyeen gurmadka dhanka caafimaadka. Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Somaliland ayaa tababar u soo xidhay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi.
Tababarkan oo ka qabsamay xarunta wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay soo agaasintay wasaaradda horumarinta maalgashiga, ayaa ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda aqooneed iyo tan shaqo ee howlwadeenada ka howlgala wasaaraddaasi. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta maalgashiga, Marwo Fadxiya Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan, oo u mahadnaqday agaasimaha guud oo hadafka goobaad ka dhigtay inuu kor u qaado xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha.
Agaasimaha guud oo iyadana mahad naq ballaadhan uga jeedinaya halkan oo muddadii ay nala joogtay oo aada u yareed runtii Dadaal badan iyo juhdi badan gelisay sidii ay kor ugu qaadi lahayd shaqada iyo shaqaalaha waxqabadkoodaba, intaba ay dadaal badan u muujisay kana howlgashay in maanta tababarka ayn qaadano inoona dhammaaday, alxamdulilah, inoo suurtagalay, iyadoo oo la kaashatay hay-addii shaqaalaha ahayd oo maanta halkan iyaguna inoo fadhiya.
Xirsi Cabdilaahi Ismaaciil oo ka mid ah saraakiisha hay-adda shaqaalaha dowladda, islamarkaasina ahaa macalinka bixinaya casharada, ayaa isna ka waramay ahmiyadda casharadaasi ay lahaayeen iyo faa'iidada ugu jirta howlwadeenada wasaaradda.
Wasaaraddani iyadoo ah wasaarad cusub, runtii dadaal badan baa ka muuqda shaqaalaha, agaasimayaasha iyo agaasimaha guud oo runtii ahayd dadaal badan ka muujisay oo intiiba dhex fadhiday shaqaalaheeda oo doonaysay inay shaqada wax ka bedesho shaqaalaha. Guud ahaan dee khibradda labada dhanba waan isweydaarsanayno, idinkuna waxaad khibrad ku leedihiin wasaaraddiini iyo waxay qabato, annaguna xagga kale wixii qaabka ay u shaqaynayso institution ahaan iyo wasaarad ahaan, waaxaheeda mas-uuliyad waax kasta ay leedahay. Ugu dambeyntiina waxaa ka soo baxay qorshihii shaqada ee wasaaradda. Waax waliba maanta waxay garanaysaa shaqadeedii halkay kaga soo aadayso. Waxaan filayaana in kolley dhowaanahan agaasimaha guud kolley ay samayn doonto warbixin saddexdii biloodba mar ay ka heli doonto, ay deetana arki doonto siday wax isaga bedeleen shaqadiinii.
Madaxa tababarada ee hay-adda shaqaalaha dowladda, mudane Cabdiqaadir Kaamil, ayaa isna ku ammaanay mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda horumarinta maalgashiga inay ku dadaalaan islamarkaasina culayska ay saaraan sidii ay usoo saari lahaayeen shaqaale hufan.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa inaynu soo xidhno tababarka aynii socday muddada. Runtii tababar marka la idhaahdana, tababarku maaha oo keliya in dadku ay qaataan documentka iyo waraaqaha iyo macalinku wuxuu sheegay, laakiin ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in isbeddel uu sameeyo. Marka waxaa laydinka fadhiyaa waxa weeye inaad aqoontaa aad ka faa'iidaysaan, isbeddel aad ku samaysaan.
Xubno ka mid ah howlwadeenada kala duwan ee barnaamijkaasi ka qayb qaadanaya ayaa iyana ka warramay aqoonta ay ka dhaxleen muddadii tababarkaasi uu socday.
Macalimiin aad u fiican baa soo jeedinay. Waxaa ka mid ahaa macalinkeyga Xirsi Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa agaasimahayga guud.
Aqoontaanu ka faa'iidnay waa aqoon aanan maanta qiyaasi karayn. Waxaanan jecelnahay insha Allahu tacala aqoontii aanu ka baranay inaan ku dabaqno mustaqbalka dhow iyo isla markaa markaas aqoontii aanu helnayba insha Allahu tacaala shaqadayadii iyo obligationkii ama waajibaadkiina looga baahnaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, ayaa tilmaantay in wasaaraddu ay ku dadaalayso inay kor u qaaddo tayada shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda ka howlgala, islamarkaasina qof walba lagula xisaabtami doono aqoonta uu bartay.
Tababarkaynu qabanay waxa uu daaran yahay inaynu dardargelino shaqadii aynu qaranka u haynay, maadaamay wasaaraddeenu wasaarad cusub tahay oo sanadkii hore uuna ay saaxadda wasaaradaha kusoo biirtay. Dhinacyo badan markaan ka eegay, aniguna aan xilka ku cusbaa, waxyaabaha wasaaradda iga muuqday waxaa ka mid ah in aynu u baahanay inaynu dib u eegis ku sameyno shaqada aynu qaranka u hayno, taasoo ah waajibaadkii qof walba looga baahnaa wasaaradda gudaheeda, si aynu usoo saarno adeeg hufan oo ay raalli ka noqdaan dadka aynu u shaqaynayno ama qaranka aynu u shaqaynayno. Wasaaraddeenu waxay wasaaradaha kale kaga duwan tahay, wasaaradda ugu booqashada badan leh ayaynu nahay. Subax walba oo aynu soo galno wasaaraddeena waxaa inoo yimaada dad ajaaniba iyo dad maalgashadayaal oo maxalliya. Waxaa lainooga baahan yahay firfircooni dheeraada inaynu sameyno, soo jiidasho badan inaynu sameyno. Shaqaalaheenu waa inay noqdaan shaqaale ku suntan waxqabad iyo furfurnaan iyo soo dhaweyn, waana muraayadii dalka halkii ugu horeysay. Sida eerboodhadu dee wadamada looga soo galo ayaynu wasaaraddeenu nahay wasaarad aan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada maalgashadayaasha oo annagaa idiin hayna dalkii aad maalgashanayseen.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey howlwadeenadii ka qayb qaatay tababarkaasi iyo mas-uuliyiintii kale ee iyaguna barnaamijkaasi doorka muhiimkaa ku lahaa.
Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa waxa uu dhul danguuda kala wareegay dadka degan deegaanka Taysa la yidhaahdo, dhulkaasi oo wasaaradda biyaha Somaliland ay ka hirgelin doonto dham.
Barasaabka gobolka Gabiley ku-xigeenkiisa oo weheliya taliyaha qaybta booliska gobolka ayaa saaka gaadhay deegaanka Taysa oo ka tirsan degmada Allay Baday. Ujeedka socdaalka barasaabka ayaa ahaa inuu dhul danguuda kala soo wareego dadka deegaanka Taysa, dhulkaasi oo ay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ay ka qodi doonto Dhaambiyood ay yeelan doonto degmada Allay Baday. Gudoomiyaha degmada Allay Baday iyo dadka ku dhaqan deegaanka Taysa ayaa gacmo furan kusoo dhoweeyey wareejinta dhulkani, waxaana goobtaasi lagu gaadhay heshiis suul iyo saxeex leh. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay muwaadiniinta dhulkani wareejiyey.
Dhulkaas oo cabirkiisu dhan yahay 150 mitir iyo 150 mitir oo isku wareega, laga qodo dhaamka danta guuda, dhaamkaasoo loogu talagalay cabitaanka dadweynaha iyo xoolaha. Laajligeed maanta dhulkaasi sidaas ayuu nagaga guddoon yahay, annagoo ah ilmo Ismaaciil Axmed, ilmo Ibraahim Nuur iyo reer Daahir Maxamuud.
Alxamdulilah inuu Ilaahay kheyrka na garadsiiyey inaanu sadaqa jaariye ugu baxnay dhulka oo waalidiintaan ugu talagalnay.
Ugu deeqnay dhaam laga xidhi doono deegaanka Taysa oo ugu deeqday wasaaradda biyaha, dhaamkaasoo ah mitir calaa mitir, 150 iyo 150 square.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Allay Baday.
In aynu maanta aynu bixinno ka degma ahaan dhulkii laynooga qodayey dhaamka loogu talagalay in ay kaga faa'iidaystaan deegaankan degmada Allay Baday, dhaamkaasoo ay noogu deeqday wasaaradda horumarinta biyaha. Dhulkii way bixiyeen, waananu bixinay anigoo ka wakiila ummadda iyo degmada Allay Baday. Waxaanu leenahay waan dhulkii waanu bixinay, wasaaraddiina hanaga guddoonto.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta haddii dan weyn oo dadku u baahan yahay halkan la isku afgartay, Ilaahayna wuxuu garansiiyey dadkii lahaa inay u hoggaansamaan halkaa in dantii guud laga dhigo. Wasaaradda waxaannu ka codsanaynaa sidaa ay ugu deeqday dadka ee ay u laxawsatay inay arrinka u soo dedejiso oo inta aan roobku bilaabmin qodaalkeedii la bilaabo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta, barsaab ku-xigeenka, badhasaabka iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda biyaha Somaliland.
Waanu guddoonnay dhulkaas nala siiyey ee lagu sameynaya dhaamka degmada Allay Baday. Haddii Ilaahay idmana waxaan rajeynayaa inuu si dhaqso ah u bilaami doono.
De marka ugu horreysa waanu goobjoog baanu ka naho, marag baanu ka nahay. Dhulkaasi waa dan guud, waa dhaambiyood oo ay sadaqo ula baxeen raggii halkan ka hadlay.
Walaalaheenna maanta halkan bixiyey dhulka danta guuda in wasaaradda horumarinta biyuhu ay ka qodo dhaam, waxaan rajaynaynaa Ilaahay idamkii dhaamkaasi marka halkan laga qodo inuu anfici doono.
Maanta waxaanu markhaati ka nahay in dhaamkii looada horumarinta biyaha ay ugu tala gashay degmada Allaybade ay nasiib u heleen reertaysa. Raggii qiimaha badnaa halkan ka wada hadlay ee dhulkaa waqfiga ah bixiyey saddexdaa qole ee wakiilada ka yihiin. Wasaaraddana waxaanu sii faraynaa in ay iyaduna dedejiso.
Waayaanla Xaji, TV-ga Qaranka, deegaanka Taysa.
Wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Somaliland ayaa waxa ay degmada Cadaadley ka fulisay mashruuc dhirbeerisa, kaasi oo ay gobollada iyo degmooyinka dalka dhowaan ka bilowday.
Mashruucan dhirbeerista oo kor loogu qaadayo deegaanka oo ay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ka waday baryahanba gobolka Maroodijeex ayaa waxay maanta ka bilowday mashruuc dhirbeerista degmada Cadaadley, waxaana mashruucaasi si ballaadhan u soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Cadaadley, waxaanu sheegay in mashruucan yahay mid muhiim ah, waxaanu soo dhoweeyey horumarka ay wasaaraddu ka wado deegaamada kala duwan ee gobolka Maroodijeex.
Waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaynaa wasaaradda deegaanka oo had iyo jeer horumarinta reer miyiga iyo deegaanka oo had iyo jeer howlgal ballaadhan iyo waxqabad labadaba dalkana ka wada, gaar ahaan gobollada Maroodi Jeex oo aanu ka tirsannahayna degmooyinka aad iyo aad iyo aad ula howlgala aanu ka mid nahay. Waxqabad badan ay noo sameeyeen. Mashruucayno mashaariicda noo keentanoo qura maaha, Debis baa ka mid ah, howlo badani ka socdaan Cadaadley oo howlo badani ka socdaan magaalada madaxdeedii. Maanta waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay annagoo isu dhan maamulkii degmada iyo oo iyaguna ila jooga iyo madaxdii waxbarashada, kuwii caafimaadka oo intuba diyaar u ah inaannu guddoomanno oo aanu ka howlgallo dhirbeerista degmada ka socota ee khayriyada ah. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu idinla shaqayno, inaannu taliya tusaalaba idinka qaadanno, wixii aan idinku kordhin karayna aanu idinku kordhinno, dhirtanna aanu ilaashanno, mustaqbal ay dib u noqoto na soo gaadhsiisay aanu annaguna guddoomanno, si fiicanna aanu uga howlgallo annagoo idinku bogaadinayna.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee gobolka Maroodijeex oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashruucani yahay mid kor loogu qaadayo dhiraynta deegaanka, islamarkaasina loo baahan yahay inay ka faa'iidaysato bulshada ku dhaqan degmada Cadaadle iyo deegaanada hoos yimaada.
Halkan waxaa ka bilownay howlgal dhirbeeris ah Howlgalkaas oo mashruucaysan oo aanu ugu talagalay in dhirtii gobolka laga gooyey inay at least wax soo celiso. Mashruucan waxaan ugu talagalnay inaanu dib ugu dhirayno gobolka insha Allahu tacaala, waana mid socon doona haddii aan la yidhaahdo. Sanad walba dhir baanu ka beeri doonaa haddii Eebbe ka dhigo. Cadaadley oo keliya kuma koobnin ama Hargeyso oo kaliya kuma koobnin. Waxaanu doonaynaa inaanu degmooyinka gobolka Maroodijeex inaanu ka wada howlgallo haddii Alla ka dhigo, mashruucanuna uu ka fulo. Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa degmada Cadaadley oo runtii si fiican soo dhoweyn wanaagsan iyo willingness, maxaan ku dhahdaayey, noo muujisay sida ay ugu soo jeedaan ama ay u jecel yihiin ama ay u doonayaan in ay helaan dhir inta ka badan.
Xubno ka mid a bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Cadaadley ayaa iyaguna tilmaamay muhiimadda uu mashruucan dhirbeerista ahi leeyahay.
Marka maanta dhirtii baanu bilownay, insha Allahu dhirtaana waxaanu ka rajaynaynaa inay manfac iyo faa'iidaba noo noqoto, dhulkana bilicda noo qurxiso.
Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda deegaanka oo noo keentay dhirtan dhirbeerista saaka dugsiga hoose dhexe degmada Cadaadley. Waxaan u mahadnaqayaa isuduwaha Masar Guri Barwaaqo, gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha maamulaha dugsiga sare, dhammaan ardayda halkan taagan. Waxaan rajaynayaa inuu dhirtan noqoto dhir manfac leh oo if iyo aakhiraba la anfaco, la intifaacsado.
Jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka furmay tababar kor loogu qaadayo aqoonta xirfadlayaasha howlwadeenada caafimaadka.
38 qof oo isugu jira umulisooyin iyo kalkaaliyaal caafimaad ayaa tababar kor loogu qaadayo xirfadda iyo aqoontooda ah looga daafuray Jaamacadda Hargeysa. Howlwadeenadani caafimaad ayaa ah kuwo ka howlgala goobaha caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaanada Balligubadle, Salaxley iyo Sayla. Ka qaybgalayaashii iyo mas-uuliyiintii tababarkani soo qamaqaabiyeyba waxay ka hadleen muhiimadda arrintan.
Tababarkan wuxuu ahaa ujeedadiisu ama muhiimadiisu waxay daaranayd sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda ay leeyihiin umulisooyinka iyo kalkaalisooyinka ka shaqeeya goobaha loogu adeego hooyada iyo dhallaanka. Iyo sidoo kale waxaa jirtay ujeedo kale ahayd in ay marka ay ardayda Jaamacadda Hargeysa dhigta kuliyadda umulisooyinka iyo kalkaalisooyinka ay tagaan goobtii, ay helaan umuliso iyo kalkaaliso khibrad iyo aqoon leh oo ka caawin karta in ay mardhow ardaygii ay waxbaraysay ay iyadii aqoon waxan ay baraysaa u leedahay. Labadaa ujeeday ahayd. Alxamdulilah, qaybtii hore way noo soo dhammaatay. Sanadkii hore Abril ayaa la bilaabay, Noofembar ayay dhammaatay. Insha Allah iminka maanta waxaan iskugu nimid brogaraamka qaybtiisii labaad oo laga fulin doono saddexda tuulo ee Salaxley, Beligubadle iyo Sayla. Waxaa la tababari doonaa qaybtan ama mashruuca qaybtiisan dambe 38 qof oo ah umulisooyin iyo kalkaalisooyin ka shaqeeya saddexda MCH. Mashruucan waxaa iska kaashanayay hay'adda GIZ, Jaamacadda Hargeysa oo fulinaysa mashruuca iyo wasaaradda caafimaadka.
Tababarkan la bixinayaa waa mid loogu talagalay bal inaynu yareyno dhimashada ama umulraac, oo ah in bal aynu ummad wanaagsan, ummad caafimaad qabta aynu soo saarno. Waxaan jeclahay Balligubadle, Salaxley iyo Sayla lafteedu inay wax badan u kordhayaan. Run ahaantii wax badan baa u kordhaya.
Markaad aragto caafimaadka, nafaqayn la-aantiisa ma socon karto. Laga yaabo inuu MCH ka shaqaynayo, inay deegaanadeena waa ka warhaynaa. Marka xoogaa iyadana nafaqaynta in lagu xiro caafimaadka ama caafimaadka in lagu xiro nafaqayntii waa muhim. Iyadana gobolka aan ka shaqayno waan ka bilownay sidii wax loogu bedeli lahaa arrintaasna. Iyo sheekadan sheeko keligeeda ku saabsan ma ahan wasaaradda caafimaadka. Marka hadday nafaqayn soo gashay, waxaa soo galaya beerihii, waxaa soo galaya wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii biyaha. Marka iyadana in la ogaado, haddii la rabo caafimaad in la gaaro, wasaarad kaligeeda kuma filna.
Anoo ka wakiila Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuna hadlaya magacayga iyo ka madaxda wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha iyo guud ahaan bahweynta caafimaadka, hooyada oo la badbaadiyaa waxay ku xidhan tahay shaqaalaha tababaran, gaar ahaan kuwa loo yaqaano umusooyinka farsamada qaba. Maaha islaamahana aan odhan jiray TBA-da ama umulisa dhaqameedka, waa kuwa khibradda caafimaadka farsamo ahaan la baray Ee umulisooyinka aanu naqaana xirfadda leh. Waxaan leenahay aad ayaan u soo dhoweynaynaa uguna faraxsannahay horumarinta iyo tababarka iyo dhisidda awoodda aqoonta farsamo iyo karti aqooneed ee shaqaalaha caafimaadka meel kasta ay joogaanba, gaar ahaan saddexdan xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee hadda loo doortay in la tababaro, la horumariyo umulisooyinka.
Umulisadu waa lafdhabarta hooyada iyo ilmaha. Waxaan idinkula dardaarmaya, adigoo aan ka fikirin maxaad qaadatay, adigoo aan ka fikirin maxaa kuu mushahara, adigoo aan ka fikirin maxaa kuu faa'iide ah, inaad dhexda u xidhato hooyadaa uurka leh ilaa intay ka dhalayso aad daba socoto. Maalinta ay fool qaadana hooyadu waa inay og tahay halkay ku dhali lahayd.
Waxaa farxad kolley noo ammaanta in barnaamij cusub oo laga bilaabayo Somaliland ay waxay naga horreeyeyba ay noo noqdaan inay afar MCH naga horeeyaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda GIZ iyo jaamacadda Hargeysa ee fulinaysa mashruucan.
Mashruucan insha Allahu tacaala waxaan noqon doonaa kuwii si fiican uga faa'iidaysta shaqaalaha la tababari doono, oy ku celin doonaan aqoonta ay bartaan bulshadii ay mas-uulka ka ahaayeen ee u shaqaynayeen, u adeegayeen.
Mashruucan waa mashruuc aad aan ugu baahnay marka horeba, waa aadna waa looga faa'iidaysan doonaa, waana ka loo baahnaa.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku helinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday.